Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray tafsiiru suurati Albaqara. Waxaynu joognay aayadda 195. Waa laqbaynay, macnaha aayadda wax ka midana waa sharaxnay. Waxaynu ku soo celinaynaa laqbadii labaad oo aynu ka akhriyayno Jalaaleynka. Allah waxa uu yidhi: wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wa anfiquu, baxsada, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah wax u baxsadoo xoola ku bixiya. Taacatihi, sabiili illaahi wuxuu ku fasiray taacati illaah, daacada Ilaahay wax ku baxsada, biljihaadi wa ghayrih, hadday jihaad tahay iyo hadday khayrkeed tahay mid walba. Marka nowcan maa waa cammimay oo infaaqa taacada lagu bixiyo ama jihaad ha lagu bixiyo ama wax kaleba ha lagu bixiyee ayuu aayadda ku caam yeelay. Oo fii sabiili illaahi bimacnaa fii sabiili taacatihi, waddada taacadiisa ku bixiya, oo jihaadkii kuma khaas aha markaa saa loo fasiro. Laakiin nusuusta marka la eego Qur'aanka fii sabiili illaahi siday ugu timaaddo, waxaa la yaqaanaa ghaaliban inay ugu timaaddo in jihaadka looga jeedo. Macnaha macruufka nusuusta kale lagu yaqaano in lagu xambaaraana awlaysan, oo aan markaa waxa weeye macne aan loo isticmaalin haalibka Qur'aanka aan lagu fasirin. Marka infaaq jihaadka lagu bixinayo khaasatan aayadda in lagu amraayo ayaa markaa lagu xambaarayaa, siday culamada qaarkood marka ay mareen. Wayna jirtaa culamada qaarkood oo sidan arjaxay in laga tilmaamayo yacni markaa infaaqa khayr oo dhan lagu bixinaayo, waana sida waxa weeye mufasiriinta qaarkood ay arjaxeen. Calaa kulli xaal waa weji jira oo maqbuula, weji jira weeye. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, walaa tulquu ha ku tuurina, biaydiikum gacmihiinna, ay anfusikum nafihiinna, ila tahlukati halaag ha ku ridina. Walbaa'u zaa'idatun, ba'du waa ziyaado weeye. Waxaa loo jeedaa macno khaasa faa'iidayn mayso ee tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Yacni marka zaa'ide marka leeyahay lagama tilmaamayo macnaba faa'iidayn mayso, lagama tilmaamaayo, oo Qur'aanka waxaan macno lahayni kuma jiraan. Ee waxaa laga tilmaamayaa macnaha ayaa marka wuxuu u qaybsamaa macno khaas ah iyo macno caam ah. Macnaha khaaska ahi waa macnaha alfaadda loo isticmaalo gaarnimo loogu isticmaalo. Marka macnaha khaaska markaynay faa'iidaynayn ee macno caam oo tawkiid iyo adkayn ay faa'iidaynayso ayaa la yidhahdaa waa zaa'ida la yidhaahdaa, yacni zaa'ida la yidhahdaa. Mu'akidana waa laga cabbiraa, silana waa laga cabbiraa, laakiin marka masiida litawkiid in la yidhaahdo tawkiid lagu qaydo, ama la yidhahdo zaa'idatun istilaaxan wa mu'akidatun macnan, siday culamada qaar ka cabbiraan baa fiican, si aan macno faasida laysu moodsiinayn macnaba faa'iidaynayn. Marka gacmihiinna halaag ha ku ridina waxaa loo jeedaa nafihiinna halaag ha ku ridina. Marka waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati lkulli. Juz baa markaa la itlaaqayaa, la sheegayaa, kulli baana loo jeedaa, waa nafahoo dhan. Marka ba'dan tacdiye loogama jeedo, oo erayga alqaa waxay qaadataa mafcuul bay qaadataa. Fa alqaa Muusa casaah, bicasaahu lama odhan, mafcuulkii toos baa loo siiyey. Marka maadaama mafcuulka toos ay u qaadato, yacni mafcuulu bihigii baa ba'da la geshay. Marka waxa weeye macnihii khaaskee tacdiyada ahayd faa'iidayn mayso, ee waxay faa'iidaynaysaa tawkiid hadalka lagu adkaynaayo. Gacmihiinna halaaga ugu ridina bilimsaaki, qabsasho aa qabsataan, cani nafaqati, nafaqada aa ka qabataan oo ka haysataan, filjihaadi, jihaadka aa ku bixinaysaan, aw tarkihi, ama tegista aad jihaadka ka tegaysaan, oo bimacnaa aydaan jihaadkii ka qaybgelayn iyadoo idinku tacayunay oo farducayn idinku noqday. Liannahu yuqawi alcaduwa calaykum, waayo tarkigaas ama markaa infaaqa layska daayo laga tago in jihaadkii wax lagu bixiyo, ama markaa in laga qayb galaba layska daayaa, waxay xoojinaysaa cadowga, ayay idinku xoojinaysa. Oo cadowgii marka lala dagaalami waayo o lala jihaadi waayo, Oo naf iyo maalba lagu bixin waayo, way xoogaysanayaan. Markaa dabeedna taasi waxay idiin sababaysaa inay markaa waxa weeye xoog idinku yeeshaan oo dabeed halkiina idinku soo weeraraan. Marka aayaddu inay caam tahay baa saxan, oo macnaha markaa uu ku fasiray mufasirku waa macnaha sababta xadiiska Abi Ayuub iyo xadiiska markaa Xudayfe iyo laga fahmaayo, macnaha caynkaasa ayuu markaa ku fasiray. Laakiin inay ka caamsantaa saxan, waayo asbaabu nusuulka ku soo arooray way badan yihiin. Waxaana ka mida waxaweye asbaabu nusuulka ku soo arooray waxaan jihaadba ku saabsanayn, sida xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir aynu akhrinay, kaana arajulu yudnibu adanba fayaquulu laa yugfaru lii faanzala allah walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Waaxidi baa ku soo wariyey asbaabu nusuulka, Tabraani baa kabiirkii awsadka ku soo wariyey, Haysamine wuxuu yihi rijaalka labada markaa kitaabba uu ku soo wariyey Tabaraani rijaalkoodu waa rijaalu saxiix, Suyuutina waa saxiixiyey. Marka dee jihaadba kuma saabsanaa. Hadday tahay jihaadkii marka waxa weeye laga qaybgelaayey, qaybgalkiisii in laga tago, iyo in marka waxa weeye infaaqii iyo waxbixintii wax lagu bixinaye laga tago, labada midna kuma saabsana, asbaab nusuulkayna ka mid tahay. Horena waxaynu u soo sheegnay asbaab nusuulku inay tacadudi karaan, waa asbaab mutacadida ay dhici karto aayad keliya in lagu soo dejiyo. Tanna waa noocaas. Marka calaa haada yacni macnaha aayadda iyo xukunka ay sheegaysaa kuma gaar aha jihaadka iyo infaaqa toonna kuma gaar aha, waa ka caamsan yahay. Wuxuu noqonayaa wax kastooo nafta halaag loogu ridaayo, hadday tahay jihaadka ka qaybgalkiisa laga tago iyadoo uu tacayunay oo farducayn noqday, hadday tahay markaa infaaqa wax lagu bixinayo laga tago, hadday tahay nafaqaadka kale waajibkaa in laga tago, hadday tahay naxariista Ilaahay laga quusto, layaha lay dembi dhaafi maayo inta dembi lagu dhaco dabeedna markaa naxariista Ilaahay laga quusto. Kullu daalika ashyaada iyo khayrkoodba waa soo gudagelayaan. Qaacidaduna waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdiga caamnimadiisa ayaa tixgelinta lehe, laakiin sababta gaarnimadeedu markaysaga tixgelinta ma leho, iyada lama ictibaarinaayo. Oo iyadoo sababtu gaar tahay ayaa lafdiga hadduu caam yahay cumuumka lagu xambaarayaa, oo sababta iyo khayrkeedba ay soo wada gelayaan. Horena waa u soo sharaxnay. Wa axsinuu samafala binafaqati, waxaa ku samafashaan infaaqa wax bixinaysaan, nafaqada aad bixinaysaan, wa ghayriha iyo ashyaada kaleba, yacni waxa weeye ku samafala. Ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala ayuu jecel yahay, ay yusiibhum waa ajar siinaya. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illaah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo iyo in mucaamalada khalqiga ixsaan lagu sameeyo waa laba nooc. Ixsaanka cibaadada Ilaahay lagu samaynaayo waxaa ugu horreeya tawxiidkii ikhlaaska, in Allah la waxido, yacni marka Allah la rumeeyo oo iimaankii lala yimaado, Allah tawxiidkii loola yimaado, ikhlaaskii lala yimaado, camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Mar labaadkana Allah waxaa lagu caabudayaa ay tahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ee bidac aynay ahayn, bidac aynay ahayn. Bidac waa isaa'a weeye, waa xumaato la falaayo weeye. Wanaajin wax la wanaajinayo bidcooyinku ma aha, waayo camalka bidcada la aqbali maayo. Kamaalkiisuna wuxuu noqonayaa ixsaan fii cibaadati illaah, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray xadiiskii Jibriil oo sidaa ku fasiray. Nooc labaad baa jiro, waa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, khalqiga mucaamalada lala mucaamaloonaayo in lagu samafalo oo wanaagga loo sameeyo iyo beriga loo sameeyo iyo sadaqadda wax lagu sadaqadaysto, infaaqa, waxbixinta, dhibta laga haysto, wanaag loo falo, yacni af iyo gacan mid walba. Yacni markaa taasaa waxay tahay ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Marka aayaddu caan bay ku tahay intaba caan bay ku tahay. Allahna wuxuu inoo sheegay inuu jecel yahay muxsiniinta, inuu jecel yahay. Waxaa ku sugan fiihi isbaatu sifati almaxabbati lilah, sifada jacaylka in Allah loo sugaayo ayaa ku sugan. Yacni jacaylka Ilaahayna waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Sida laynoogu sheegay baynu u rumaynaynaa, Sifaadka kale meesha la mariyaana la marinayaa, oo waxaa la odhanayaa yacni xubbiga Ilaahay yacni waa xubbi aan xubbiga makhluuqa la mid ahayn, kayfkiisa iyo xaqiiqadiisana aynaan garanayn, laakiin siduu u soo aroorayn u rumaynaynaa. Yacni iyadoo markaa tashbiihna laga nafinaayo, aan markaa waxa weeye lafdan wa macnanna la sugaayo, lafdigiisa iyo macnihiisa mid walba. Mufasirku wuxuu ku fasiray yusiibuhum waa ajar siiyaa, taana wuxuu ugu fasirayaa sifada markaa maxabbada ashaaciradu ma sugto, sheikhuna waa ashcari, saas aawadeed ayuu laasimkii ka dhalanayay ayuu markaa sheegay, oo ah markaa waxa weeye isaabada iyo abaalmarinta markaa ajarsiinta ah la ajar siinaayo. Laakiin saxdu waxay tahay in la sugo sifadana la sugo. Marka la yidhaahdo waxa weeye sifadii waa yacni markaa taxriifiseen oo waa beddesheen oo waa awisheen oo markaa asalkii baa diideen, waxay odhanayaan dee salafkaba waxaa laga hayaa wakhtiyada qaarkood inay laasimka ku fasireen sifada. Waxaa la odhanayaa farqaa u dhexeeya, iyadoo mawdican aan markaa waxa weeye aanan arag salafka markaysaga cid yacni isaaba ku fasirtay, haddana waxa weeye meelaha qaarkood inay marka waxa weye laasimka sheegeen waa jirtaa. Yacni marka bimar'a mina iyo inay yidhahdeen biacyunina ama bicayni walitusna calaa cayni, yacni bimar'a mini ama bixifdi wa kalaa'ati, tacaabiirta noocaasoo kale inay ka cabireen culammadii salafka qaarkood waa laga soo naqliyey. Laakiin farqi wuxuu u dhexeeyaa cidda asalka nafyiday oo diidday oo laasimka keliya ku fasirtay iyo cidda markaa asalka aan nafyin, yacni labadu waa kala duwan yihiin. Cidda asalka nafyiday oo tidhi Ilaahay yacni markaa waxa weeye indhamo lehe arag baa loo jeedaa ama ilaalin baa loo jeedaa, waxay ku dhaceen ta'wiil baatilay ku dhaceen. Waayo dee waxa weeye yacni markaa caynkii ama acyunkii bay Allah ka nafiyeen oo u diideen, aslulmacnaa ayay inkireen, dabeedna laasimka keliya bay tilmaameen in looga jeedo. Laakiin cidda markaa asalka aan nafyin ee waxa weeye laasimkuu sheegay, iyaga ta'wiil baatila kuma dhicin. Waayo laasimku laazimu lxaqi xaqun, xaqa waxa ka laazimaa waa xaq. Marka waxa weye asalka macnaha iyo laasimka ka dhalanaya labadaba inay sugayeen ayaa markaa lagu xambaaraya, maadaama sifaadka asalkooda inay nafiyeen, asalka macnahooda inay nafiyeen, maadaama aan laga haynin salafka, bale wakhtiyada qaarkood asalka macnaha ay sheegayeen ama ay odhanayeen macluum weeye macnuhu ay sidaa odhanayeen, nusuustaana dawaahirtooda Ilaahay laa'iqa u ahee u habboon ay ku dareerinayeen oo ku socodsiinaayeen, laakiin tashbiiha yacni marka ay ka nafyinayeen oo u diidayeen, kayfkiiyo qaabkana ay ka gaabsanayeen. Siduu Imaam Maalik ba uu yidhi: alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Istiwaa'u waa macluum oo waa la yaqaan, macnihiisa yacni waa la garanayaa. Waalkayfu majhuulun, xaqiiqadiisa oo kayfka ana waa laga jaahil yahay. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in kayfka la isweydiiyaana waa bidco, kayfka in la isweydiiyaana waa bidco. Sidaasaana markaa dariiqadaasaana la marinayaa sifaadka Ilaahay oo dhan, halkaasaa la marinayaa. A'immadu waxay dhahaan waa qaacido sifaadkao dhan saa lagu socodsiinaayo, sida a'immada qaarkood ay yidhaahdeen oo iyaguna a'immadii salafka ka mid ah, annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca ay markaa yidhaahdeen. Waxa weeye waa tii bay ka ishtiqaaqeen, waxay markaa ku tilmaamayaan inay tahay qaacido sifaadka sidaa dariiqadaa la wada marina. Allah waxa uu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Wa atimuu dhammaystira, alxaja xajka dhammaystira, waalcumrata iyo cumrada dhammaystira. Markaa xajka iyo cumrada gudagashaan kaamil yeeloo dhammaystira, lilaahi ay liajli illaah, Allah dartii u dhammaystira oo u kaamil yeela. Yacnii haddaad bilowdaan ha ka bixina, waa inaad dhammaysaan. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Fain uxsirtum, haddii markaa laydiin diido laydinka manciyo xajkii ama cumradii markaa xidhataan dabadeed ee ixraamataan, haddii laydiin diido, fama staysara min alhadyi, yacnii korkiinna waxa saaran, ay facalaykum ma staysara min alhadyi, korkiinna waxa saaran wixii fududaada idiin sahlanaada Oo min alhadyi hadyi ah, yacni markaa xoolo xaramka lagu qalaya ah. Ama famastaysara wixii fududaadaa korkiinna saaran oo min alhadyi hadyi ah, waa xoolihii la doonaayo xaramka in lagu qalo. Marka halkii ixsaarku idinku dhacay ee laydinku diiday inaad dhaaftaan, bartaasaa ku qalaysaan oo ku gowracaysaan. Waa maxalla alixsaar baa lagu gowracaya. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Walaa taxliquu ha xiirina, ru'uusakum madaxyadiinna ha xiirina, xataa yabluga ilaa uu gaadhaayo alhadyu hadyiguu gaadhaayo maxillahu, meesha ay xalaasha tahay in lagu qalo ilaa uu gaadhayo madaxyadiinna ha xiirina, bimacnaa ha xalaaloobina. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman kaana ku kastoo ahaaday mariidan mid buu ka ahaaday, aw bihi adan ama dhibi ay ku sugan tahay, min ra'sihi xagga madaxiisa dhibaata ay kaga sugan tahay, fa fidyatun ay fa xalaqa oo dabeedna xiiray timihii, fa fidyatun ay fa calayhi korkiisa waxa saaran fidyatun furasha ayaa saaran, arrinkaa ka furanaysa oo kafaaro u ah, oo min siyaamin soon ah, aw sadaqatin ama sadaqada ah masaakiinta iyo fuqarada la siinaayo, aw nusukin ama gowrac ah. Fa idaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi. Fa idaa amintum haddaa aamin noqotaan oo nabadgelyo heshaan oo khawfkii iyo cabsidii idinka baxdo, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, faman tamataca ku kastoo yacni markaa raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta, cumradii inuu dhammaystiro dabeedna markaa waxa weeye markuu cumrada dhammaystiro waxyaalihii maxduuraadka ka ahaa yacni ku intifaaco la yimaada labada ixraam dhexdooda, ila alxaji ilaa xajka laga gaadhaayo kii markaa waxa weeye tamatuca, faraaqii uu cumrada ka faaruqay ayuu tamatucay oo ashyaadii laga manciyo loo diiday la yimi. Hadday tahay markaa ciddiyaha inuu iska guro, hadday tahay udgoon ismariyo, hadday tahay markaa dharkii inuu markaa xidho ku noqdo, hadday tahay marka waxa weeye markaa galmo uu markaa haweenaydiisa u galmoodo iyo wax la mida, ashyaada noocaasa yacni markaa ayuu ku tamatucay markuu cumradii ka faaruqay ilaa xajka laga gaadhaayo, wakhtiguu xajka ixraamanayay laga gaadhaayo. Fama staysara min alhadi ay fa calayhi korkiisa waxa saaran mastaysara waxa sahlanaadee fududaado oo min alhadyi hadyi ah. Hadyiga waxaa la yidhahdaa xoolaha markaa xaramka la doonaayo in lagu qalo ayaa hadyi la yidhaahdaa, kuwaas ayaa hadyi la yidhaahdaa. Waa xoolo xilliga laga keenay oo meesha marka aan xaramka ahayn ee ka baxsan xaramka xilliga ah baa laga soo kaxeeyey, waxaana loo soo kaxeeyey si loogu qalo xaramka loogu qalo ayaa loo soo kaxeeyey oo sidaasaa loo soo waday. Faman lam yajid fa siyaamu halaathati ayaamin fi lxaj. Faman lam yajid ku kastaan helin hadyigaas oo neefuu xaramka ku qalo aan helin oo adhiya ama sac ama tulud aan helin, neef geela ama neef lo ah oo ay 7 qof ku wada qashaan aan helin, neef adhiyoo gaarkiisa isagu uu qalo oo xaramka ku qalana aan helin, fa siyaamu halaasati ayaamin fi lxaji ay fa calayhi korkiisa waxaa ku waajibay oo saaran siyaamu halaasati ayaamin 3 maalmood inuu soomo, filxaji xajka gudihiisa inuu ku soomo ayaa saaran. Wa sabcatin 7 ayaa saaran inuu soomo idaa rajactum markaa noqotaan oo aa markaa ku noqotaan beledkiinni ku noqotaan. Tilka taa la soo sheegay oo maalmaha la soomaya ah casharatun waa 10 kaamilatun dhammaystiran. 3 loo geeyey 7 waxay isku noqonayaan 10 bay isku noqonayaan. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjidi alxaraam. Daalika xukunkaas oo inuu markaa ku waajibaayo Hadduu mutamatic yahay neef hadyi ku waajibaayo, hadduu waayana 10-kaa maalmood inuu soomaa ay ku waajibayso beddelka markaa neefkii, oo saddexna lagu soomaayo xajka gudihiisa, toddobana marka beledkii loo noqdo iyo guryihiisii uu noqdo iyo gurigiisii uu noqdo uu soomaayo. Xukunka caynkaas ahi liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam, wuxuu u sugnaaday liman lam yakun kaanuu ahayn ahluhu ehelkiisu reerkiisu xaadiri almasjidi, masjidkii qaar jooga alxaraami xurmada lahaa. Masjidulxaraamka ciddii markaa ehelkiisu aynay degganayn ayaa xukunkaasi u sugnaaday. Laakiin ciddii xaramka deggan amaba xaramkii ka agdhow oo iskaga xisaabsan in xaramkii oo kale ay iska deggan yihiin, dhowaanshahay u dhow yihiin daraaddeed, iyaga markaa waxa weeye neef hadyi ma saara, soonna ma saara hadday tamatucaan. Wattaquu allaha, Allah ka baqa, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu Allah shadiidulciqaabi, ka ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay ogaada. Aayaddani waxay ku saabsan tahay xajka iyo cumraday ku saabsan tahay. Ilaahayna wuxuu amrayaa xajka iyo cumrada in la dhammaystiro ayuu amrayaa. Waxaana aayadda looga jeedaa sida saxiixa ah dhammaystirka xajka iyo cumrada la dhammaystiraayo in la amraayo haddii la gudagalo, sida mufasirku ku fasiraayo ah markaa in la yidhi guta markaa xajka iyo cumrada guta, adduuhumaa bixuquuqihimaa. Qowlka noocaasi markaa waa laga qawisan yahay, oo maaha marka ibtidaa'an marka xajka iyo cumrada la kaalaya oo guta oo xaj iyo cumro sameeya in laga tilmaamaayo. Waayo aayaddani yacni xajka iyo cumrada laguma waajibinayn. In badanoo culammada ka midina waxay qabaanba inaan cumradu waajib ahayn ee sunno tahay. Waxay ka mid tahay cumradu masaa'isha ay isku khilaafsan yihiin madaahibta afarta ahi, ma waajibba ma sunna, iyadoo sida qawiga tahay inay cumradu waajibo tahay ay sidaasi qawisantah oo xoog badan tahay. Aayaddanna waxay ka mid tahay aayadahay culammada qaar u daliishadeen xajka in la faral yeelay sannadda lixaad, oo culammada shaaficiyada ama bacdi shaaficiyada ka midii waxay u daliishadeen xajka waxaa la faral yeelay asana saadisa la faral yeelay, aayaddan baana lagu faral yeelay, aayaddan ayaana lagu faral yeelay. Caamal Xudaybiya inay soo degtay siday culammada qaarkood ay sheegeen, oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa loo diiday inay xaramka galaan oo cumraystaan ayay aayaddu markaa ku soo degtay. Saas aawadeed baa xukunkii ixsaarka lagu caddaynayey, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Yacni xukunkaas saasaa loogu caddaynaya. Haddaba culammadu waxay u badan yihiin xajka inaan la faral yeelin sannaddii lixaad ee xajka la faral yeelay sannaddii sagaalaad. Bacdina waxaabay yidhaaheen sannaddii 10aad baa la faral yeelay. Marka aayaddanna waxay ahayd amrun bilitmaami laa amrun biladaa'i. Amar marka la amraayo in xajka iyo cumrada la dhammaystiro bacda shuruuci, marka la gudagalo dabadeed in la taam yeelo la dhammaystiro amar la amraayay ahayd. Laa amrun marka biladaa'i, gudasho xajka iyo cumrada marka hore la gudanaayo la bilaabaayo in la amraayey ma aha. Ee waxaa laga tilmaamaya wa atimu alxaja waalcumrata lilah, ay bacda shuruucikum, yacni markaa waxay markaa gudagashaan fi lxaji aw fi lcumra, markaa gudagashaan dabadeed dhammaystira oo ma goyn kartaan oo kama tegi kartaan. Waxay ka mid tahay markaa xajka iyo cumradu ashyaada gudagalka ku waajiba. Hadduu qofku hore u xajiyo xajatulislaam hore u gutay, horena u cumraystay, yacni walow markaa yacni markaa marar dhowraba markaa haba xajiyo ama ha cumraystee, oo uu dabeed xaj ama cumro soo xidho, xidhashada uu soo xidhee soo ixraamtu ku waajibayaa, oo hadhow qaci kuma samayn karo, qaci kuma samayn karo. Culammada jumhuurku waxay qabaan sunnuhu gudagalka kuma waajibo, Madhabka xanafiyada la yidhahdaa wuxuu qabaa sunno kasta haddii la gudagalo waajib waxa ay la dhammaystiro. Iminka sunnaad markaa istiri tuko waad gudagashay, waxay madhabulxanafiya qabaan, madhabta xanafiyadu, inaad dhammaystirtaa inay waajib kugu tahay oo iskama goyn kartid, waad ku dambaabaysaa haddaad goysa bay yidhaahdeen. Hadda ma aragtaa, sidaana waxay ka dhigeen sunno kastaa xukunkiisu inuu sidaa yahay, yalzamu bishuruuc. Laakiin jumhuurka culammadu waxay qabaan laba shay baa sunnahoodu gudagalka ku waajibaa. Labadaa shay waa maxay? Waa alxaju waalcumra. Xajka iyo cumradu gudagalkay ku waajibaan, laakiin sunne labadaa ka soo hadhay gudagalka kuma waajibo. Waana sida marka waxaa weeye madhabka shaaficiyada iyo madhabka xanaabiladuba ay qabaan. Madhabta maalikiyaduna waxay leeyihiin sunanka badankoodu gudagalka kuma waajibaan. Waa la isla oggol yahay in labadani ay ku waajibayaan gudagalka. Yacnii afarta madhabood waa isku waafaqsan yihiin, xajka iyo cumradu gudagalka inay ku waajibayaan waa la isla oggol yahay. Laakiin shay kaleoo sunnihii gudagalka ma ku waajibaya? Maalikiyadaa yidhi shan umuurood oo kale ayaa iyaguna ku waajibaya gudagalka, oo uu ka mid yahay salaadda, oo uu ka mid yahay tawaafka, oo uu ka mid yahay ictikaafka, oo uu ka mid yahay yacni xidhashada markaa lagu xidho, marka waxaweye imaam lagu xidho, yacni markaa iqtidaagaas waa marka isagana saas si la eg bay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, yacni markaa waxay gaadhsiiyeen toddoba umuurood bay gaadhsiiyeen, toddoba umuurood ayay markaa gaadhsiiyeen. Inaan sunanka kale ku waajibayn gudagalka, walow soomba ha noqdaan ama salaadba ha noqdaane, waa sidii asalka ahaa, daliil waajibinayana lama hayo, daliil waajibinayana lama hayo. Waxaana soo arooray nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, fain shaaa saama wa in shaaa aftar. Ka soomaaye sunnanimo u soomayaa amiiru nafsihi, naftiisa isagaa xukumo amiir u ah. In shaaa saama, hadduu doono waa soomayaa, bimacnaa istamara saa'iman, wuxuu daa'imayaa, yacni soonku sii daa'imayaa, sii ku sii soconaya. Wa in shaaa aftar, hadduu doonona waa afuraya. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, sunanka qaarkoodna waa soo wariyeen. Axaadiista qaarkoodna waa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye markaa isagoo sooman inuu yidhi wax ma haysaa, dabeedna markaa waxa weeye markii Caaisha uu ku yidhi wax ma haysaa, ay tidhi waxaasaan hayaa shay cuntaa, ayuu yidhi marka waxa weeye markaa nebigu cunay, oo deedna yidhi innii asbaxtu saa'ima, waxaan waa bariistay aniga oo sooman. Marka waxa weeye soonka yacni kuma waajibaayo gudagalka. Wakadaa sunanka kalena asalku waa inayna ku waajibayn, daliil waajibinayna lama hayo. Qolyaha xanafiyadu waxay u cuskadeen walaa tubtiluu acmaalakum, camalladiinna ha burinina. Laakiin camalladiinna ha burinina ma waxaa looga jeedaa sunnaha ka bixina ama markaysa markaa miyaa looga jeedaa? Goynta markaa la goynaayo sunnihii oo laga baxaayo laguma xambaarayo macnaha noocaasa, daliilna looma hayo in lagu xambaaro. Macnaha camalladiinna ha burina waxaa laga tilmaamaya ridde iyo gaalnimo ha ku burinina, ama ikhlaas la'aan arriya la timaadana ha ku burinina, ama sadaqaadkiinna inaa ku manno sheegataan ha ku burinina. Waa yahay. Allah wuxuu sheegay haddii laydiin diido laydinka manciyo inaad dhammaystirtaan xajkii ama cumradii, waxaa idin saaran yacni inaa neef gowracdaan baa idin saaran. Fama staysara min alhadyi, neef adhiya inaad gowracdaan ama neef geela ama lo'a aad toddoba ku wada qalataan, oo toddoba qof ayuu markaa hadyigii kaga fillaanaya haddii markaa ay wada qashaan. Laakiin neefka adhiga ahi hadyi wuxuu u noqonayaa qof keliya. Mawdica ixsaarku ku dhacay ee laydinku diiday ayaana markaa ku gowracaysaan. Waana sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caamulxudaybiya, sannaddii Xudaybiya, isaga iyo 1400 saxaabadiisa ka mida ayaa soo cumraystay, cumro soo xidhay, soo ixraamtay. Gaaladii Quraysheedna wax heshiisoo ka dhaxeeyey ma jirin, iyadoo dagaallo badani dhaceen. Waxay ku war heleen Muxamed iyo asxaabtiisii iyagoo hubaysan bay soo gelayaan oo cumro doonaya. Dabeedna waxay yidhaahdeen mar haddii wax heshiisa oo ina dhex maray aynay jirin, Dagaalladii adkaana ayna dhex mareen. Maanta haddaynu u oggolaanno iska dayno ay cumraystaan, waxaa la odhanayaa way ka baqeen, ayaa la odhanayaa ceeb baa inoogu sugan, wax kasta hadday dhacayaan ma soo gelayaan, dagaal baanu ka xignaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi khudo kasta oo beytka xurmadiisa ay ku weynaynayaan oo ila yimaadaan waan ka aqbalaya. Heshiiskii bay la yimaadeen markii dambe, heshiiskii buu nebigu ka aqbalay. Heshiiskaasna qodobadiisa waxaa ka mid ahaa inay sannad ka noqdaan oo sannadka dambe xilligan xilligiisa ay soo cumraystaan, iyagoo hubkooda sitaa, yacni hubkuna galka ugu jiro, aanu galka ka baxsanayn. 3 maalmoodna ay joogaan Maka ay joogaan. Qodobo sidaasi ay ka mid tahay ba ay ku heshiiyeen, nebiguna heshiiskii waa la qaatay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in hadigana la gowraco, timahana la xiirto. Markuu sidaas amray, saxaabadii hore arrinkii uguma dhaqaaqin, aad buu ugu adkaa arrinkaas, hore ugumay dhaqaaqin, qofnaba hadigii ma gowricin. Waxaanay eeganayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dee isaguba la mid buu ahaaye, maadaama aanu isaguba gowricin timihiina xiirin, waxay is yidhaahdeen inaa u degdegtaan laazim ma aha. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Salama, zawjadiisii Ummu Salama la odhan jiray oo la socotay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku noqday. Dabeedna wuxuu u sheegay sidaa inuu dadkii amray, ruux ku dhaqaaqayna aanu jirin. Ummu Salama waxay ahayd gabadh caqli badan. Waxay nebiga kula talisay, waxay tidhi waxaad samaysaa adigu hadigaaga gowrac, cidna u yeedho ii xiirdheh, haddaad sidaas samayso way wada samaynayaan bay tidhi. Nebigu sidii buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadigiisii buu qabtay, waa gowracay. Ninna wuxuu yidhi kaala ii xiir. Mar alle markuu nebigu sidaas sameeyey bay iyaguna ku qamaameen oo mid weliba hadigiisii inuu hor ka bireeyo uu markaa doonay. Yacni iyagoo markaa waxaway murugaysan oo ay markaa waxawa markay xiiranayaan xataa ku sigteen markaa dee inay isjarjaraan khamiga ku sugnaa daraaddeed. Yacni halkaasaa lagu xalaaloobay, halkii baana dee laga noqday. Marka fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, waxaa laga qaadanayaa hadyiga gowraca la gowracaayo iyo xiirista timaha la xiiraayo in hadyiga gowriciisu horreeyo ayaa laga qaadanaya mawdican. Waayo Allah wuxuu yihi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, madaxyadiinna ha xiirina ilaa hadyigu gaadhaayo meesha ay xalaasha noqonayso in lagu gowraco uu gaadhaayo, yacni markaa ha xiirina, yacni markaa timaha madaxiinna ha xiirina. Marka gowraca hadyigu inuu ka horreeyo ayaa markaa laga qaadanaya. Marka ixsaarkuma wuxuu ku dhacaa cadow hadduu u diido keliya mise wax kalena waa soo gelayaan? Yacni khilaaf baa ku jira. Ixsaarku ma cadowga keliya ku dhacayaa mise waxa weeye ama cadow ha noqoto ama markaa wax kale ha noqotee, ama xanuun ha u diido ama cadow ha u diido, wixii u diidaaba waa soo gelayaan miyaa mise waxay ku gaartay haddii cadow u diido keliya? Madhabu shaaficiya waxay qabtaa marka waxay ku gaar tahay haddii cadow u diido. Suuradanna waxay ku saabsanayd marka cadowgu u diidaya ku saabsanayd. Qariinana waxay ka dhigeen fa idaa amintum, oo aayadda dhexdeeda waata ku sugan haddaa aamin noqotaan. Marka ixsaarkan inuu khawf ahaa ayaa marka isaga ka muuqatay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen xasrigu waa ka ballaadhan yahay cadowga. Marka ixsaarku ha ku dhaco marka ama cadow ha ku dhaco ama xanuun ha ku dhaco ama wax kale ha ku dhacee, ixsaar kasta waa soo gelayaa. Fa in uxsirtum ayaa marka uu soo gelayaa, xukumkanna waa ka imanaya, xukunkanna waa ka imanaya ayay markaa yidhaahdeen. Waa yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoogu sheegaya aayadda ruuxii xanuunsanaayey oo u baahday inuu timaha xiiro amaba timaha dulin u galay oo dabeedna markaa xaaja ay keensatay inuu timaha xiiro ay keensatay, oo dabeedna sidaa ku xiiray inuu fidye la imanayo. Fidyadaasina waxay noqonaysaa miduu u door leeyahay, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ya kafaarada uu la imanayaa ama soom buu noqonayaa, ama sadaqad buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa gowrac markaysagaa neef uu qalo ayuu markaa noqonaya. Qaybtani waxay ku soo degtay ninkii markaa saxaabiga ahaa ee Kacb ibnu Cujra la odhan jiray. Wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa i arkay waalqamlu yatanaasaru calaa wajhii, iyadoo injirtu ay wejigayga sidaa ugu soo daadanayso intay fara ka qabto. Yacnii injirta markaa timahayga ku sugani iyadoo fara badan bay waxay ku soo daadanaysaa wejigayga. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayu'diika hawaamu ra'sik, ma ku dhibayaa dulinka madaxaagu, ma ku dhibaya? Markaasuu yidhi haa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa maa kuntu araa ana aljahda balaqa bika haada. Wuxuu yidhi markaa yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni xanuunka ninkan ku sugan ee injirta sida ay u cunayso ayuu markaa waxa weeye markaa la yaabay. Dabeedna markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma helaysaa neef adhiya oo aad qasho? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi saddex arrin mid samee: sum 3 ayaam aw atcim 6 masaakiin, likulli miskiinin nisfu saacin min altacaam, waxliq ra'sak. Wuxuu yidhi saddex arrin mid yeelo, ama 3 maalmood soon, ama 6 miskiin quudi. Miskiin kasta aad siinayso saac barhkii aad siinayso, yacnii kiilo iyo in aad siinayso, ama kiilo iyo rubuc naxwa haada. Waxliq ra'saka, madaxaagana xiir. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa saddexda arrin uu nebigu dooransiiyey oo yidhi ama neef qal, ama 3 maalmood soon, ama 6 miskiin quudi, madaxaagana xiir. Marka Kacb ibnu Cujra wuxuu yidhi fa nasalat fiya khaasatan wa hiya lakum caamma. Aayaddan ama qaybta aayaddan ka midii anigay gaarnimo iigu soo degtay, idinkana caam bay idin tahay buuri, caam ayay idin tahay buuri. Xadiiskaana waxaa soo wariyey saxiixa ayuu ku sugan yahay, Bukhaariyo Muslim buu ku yimi. Riwaayadan markaa lafdigeeda akhrinay waxay markaysa marka waxay ku sugan tahay Bukhaariga. Fa nazalat fiya khaasatan wa hiya lakum caama. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxii ay dani keensato inuu markaa maxduuraadkii wax ka mida ku dhaco oo cudri arrinkaa u sameeya, inuu isagana xukunkiisu sida noqonaa. Oo suwarka kalena waa la haleeshiinaya, suwarka kalena waa la haleeshiinaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen xataa haddaanu cudurdaar aanu lahayn ee uu camdan u sameeyana waa la xukum, inkastoo culamada qaar ay ka duwaan oo leeyihiin hadduu markaa camdan u sameeyo, yacni biduuni cudrin, yacni markaa si badheedha cudurdaar la'aan hadduu u sameeyo, culamada qaar waxay leeyihiin kan lama xukum noqonaayo ee wuxuu noqonayaa ilaaba ilaa dhiig baa ku tacayunay. Culamada qaar baa sidaa maray madaahibta qaar, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waa la xukum hadduu markaa biduuni cudrin xataa u sameeyo, haddaynay itlaaf iyo wax la mida aynay ahayn. Itlaaf hadday tahay iyadu waa ka duwantay. Waayahay, wuxuu kaloo Allah inoo sheegay ciddii haddaba aamin noqota oo ixsaar ka aamin noqota oo aan xajkii ama cumradii inay dhammaystiraan laga mancin oo loo diidin, hadduu tamatuc la yimaado, nusuga nooca tamatuca la yimaado. Tamatucu waa maxay? Cumruu hormarinayaa, bilihii xajka gudahooda ayuu cumraysanayaa. Bilaha xajka waynu arki doonnaaye waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka habeenee ugu horreeya Dulxija baa ashhurulxaj la yidhaahdaa. Aayadda soo socotaynu ku arki doonnaa, alxaju ashhurun macluumaat. Marka bilihii xajka gudahooda inuu cumraysto dabeedna ka xalaaloobo, intaanu xajka la iman ayuu bilihii xajka gudahooda cumraysanayaa, dabeedna ka xalaaloobaya. Waxyaalihii maxduuraadka ka noqday buu la imanayaa oo ku raaxaysanayaa.
Kadib buu markaa dib u ixraaman doonaa xajkii oo dib u xidhan doonaa yowmu tarwiya ama maalinta sideedaad oo kale ayuu xidhanaya. Marka noocaasa waxaa tamatuc. Tamatuc baa la yidhahdaa. Waxaana loo shardiyaa inaanu markaa waxa weeye noqonoo beledkiisii ku noqon marka waxa weeye cumraysto oo safar labaad aanu xajka u soo gelin. Ee hadduu intuu cumraysto dabeedna beledkiisii ku laabto, aafaaqina yahay, mawaaqiiddiiba dhaafo, beledkiisii ku noqdo, safar labaad haddana u soo galo, tamatuci waa buray bay yidhahdeen. Ifraad buu ka dhigan yahi. Ifraad inuu markaa xaj keliya la yimi ayuu ka dhigan yaho, cumraduna gaarkeeda tahay, yacni xajkuna yacni markaa uu gaarkiisa yaho, ifraad marka uu yahay, noocaasuu noqonaya. Weliba markaa waa inay isku qof u dhacaysaa cumrada iyo xajku. Ee hadduu markaa waxa weeye yacni qofna ka cumraysto, yacni qofna ka xajiyo, xaalka noocaasa ma noqonayso, yacni tamatuc noqon mayso. Yacni wuxuu la imanayaa xaj iyo cumro ayuu midna naftiisa ka samaynayaa ama qof kaleba ka samaynayaa, ta kalena qof kaluu ka samaynaya. Hadduu doono mid ahaan buu naftiisa ka samaynayaa, midna waalidkiibuu ka cumraystay, naftiisana waa ka xajiyey. Laba shakhsi mar hadday kala noqotay oo aynay isku shakhsi keliya u dhacaynin xajka iyo cumradu, ma noqonayso tamatuc noqon mayso. Siyaalaha loo xajiyo saddex nooc weeye, waa saddex qaab. Mid waxaa la yidhaahdaa tamatuc, midna waxaa la yidhaahdaa qiraan, midna waxaa la yidhaahdaa ifraad. Saddexdaa nusuk baa jira. Alansaaku halaasa, waa saddex nusuk. Nooc ifraad baa la yidhaahdaayo xaj keliyuu la imanayaa, xaj keliyaanu ixraamanaya xidhanaya. Labayk allaahumma bixajin ama labayka xajatan ayuu odhanayaa, xaj keliyuu xidhanayaa, hadhowna xajkiibuu samaynaya. Ifraad baa la yidhaahdaa, xajkiibuu keliyeey, cumro kuma ladhin, kamana horraysiin, kumana ladhin. Nooca ifraad baa la yidhahdaa. Nooc labaadna waxaa la yidhahdaa qiraan baa la yidhaahdaayo xajka iyo cumradu isku lamaanaynaya. Qiraanku waa isku lamaanayn, isku mar buu ixraamanaya. Markaasuu odhanaya labayka allaahumma bixajin wa cumra ama labayka xajatan wa cumra, yacni ilaahayow xaj iyo cumraan kugu ajiibay, wada socda, isku ladhan. Qiraan baa la yidhaahdaayo waa xajkiiyo cumradiibaa isku lamaan, isku mar buu xidhanayaa, acmaashoodiina la imanaya. Waayah, kaana qiraan baa la yidhahdaa. Nooc saddexaad tamatuc baa la yidhaahdaa. Marba mid buu xidhanayaa, laakiin wuxuu hormarinayaa cumrada ayuu hormarinaya. Cumradaas wuxuu odhanayaa labayka allaahumma bicumratin ama labayka cumratan ayuu odhanayaa. Cumro keliyuu xidhay. Bilihii xajka gudahooda ayuu xajkii ka hor intaanu xajka samayn cumrada uu xidhanayaa, uu ixraamanayaa, acmaashii cumradana la imanayaa, samaynaya. Markuu dhammaystiro acmaashii cumrada ayuu deed ka xalaaloobaya, dharkiisiibuu ku noqonayaa, udgoonkiibuu ismarinayaa, yacnii waxyaalihii loo diiday baa u bannaanaanaya ixraamka lagaga manciyey ee sidooda mamnuuca aanu ahayn. Hadday galmo uu markaysaga xaaskiisa u galmoodo tahay, yacni markaa hadday tahay udgoon uu ismariyo, hadday tahay dhar yacni markaa uu xidho uu gashado oo markaysaga loo fasilay jidhka, yacni markaa qadarkiisa in la dhex galo loo fasilay ayuu markaa xidhanayaa. Yacni waxyaalihii loo diidu markaa saa ula imanaya. Waa ka aayadda laynoogu sheegayo, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Cumradaas faraaqa uu ka faaruqay wuxuu ku tamatucayaa waxyaalihii maxduuraadka ahaa ilaa xajka laga gaadhaayo. Xajka deed wuxuu xidhanayaa maalinta sideedaad oo kale uu xidhanaya. Maalinta sideedaad oo kale ayuu markaa xidhanaya yowmu tarwiya oo dib ixraamkii ugu noqonaya. Waqtiyada qaarna in laga hormariyo dee waaba dhacdaa oo maalinta sideedaad laga hormariyo. Yacni waynu arki doonnaayo culammadu waxay isku khilaafsan yihiin waxa weeye soonka markaysaga cidda la imanaysaa ma isagoo yacni sooman buu markaysaga inuu la yimaada ay laasim tahay. Soonka markaa beddelka hadyiga ka ah markuu hadyiga waayo kii mutamatica ahaa, mise waxa weeye xilligan labada ixraam u dhexeeya ku filan walow yaanu markaa xajkaba ficlan ugu jirin. Taa waa arki doonnaa.
Waa yahay. Markaa dabeed marka uu xajka dib u xiraamto, dib u xidho maalinta yowmu tarwiya ama maalinta sideedaad oo kale uu dib u xidho, yacni xajkiina markaasuu yacni markaa la imanayo. Marka yowmu naxriga ama ayaamaha tashriiqa ka dambeeya waa inuu markaa neefkii qalaa tamatuca. Ka qiraanka laftiisana neefku waa ku waajibaya, neefku yacni wuu ku waajibaya. Marka yowmu naxri maalin ka horraysana lama qali karo. Maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqana waa la qali karaa, waa loo dibdhigi karaa, laakiin waxaa afdalo fadli badan yowmu naxriga in la qalo baa fadli badan. Yacni markaa yowmu naxriga in la qalo maalinta ciidul adxaha, maalintaa in la qalo ayaa markaa fadli badan. Ha yeeshee waa ku asaxaysaa maalmaha ayaamu tashriiqa haddii loo dibdhigo saddexda maalmood ee 11-ka, 12-ka iyo 13-ka Dulxija haddii loo dibdhigana waa bannaanto, waa jaa'is, laakiin waa mafduulo, waa laga fadli badan yahay. Waa yahay. Marka saddexdaa nusug baa jira. Saddexdaa nusug marbaa qiraanka iyo tamatuca labadaba tamatuc lagu itlaaqaa, oo qiraanka laftiisa la yidhaahdaa waa tamatuc bilmacna alcaam. Cidda tafsiir Ibnu Kasiir haysata waa arkaysaa inuu markaa qoraayo o odhanaayo qiraanku tamatuca waa soo galaa, oo tamatuc bilmacna alkhaas iyo tamatuc bilmacna alcaam baa jira. Tamatuc bilmacna alkhaas waa kaynu sharaxnay, tamatuc bilmacna alcaamna qiraanku waa ka mid, oo waxaa tamatucu kaga jiraa qiraankana maadaama safar keliya uu ku wada gudanaayo hal mar keliya laba nusuk oo kala duwan, dee nooca raaxaysiga iyo intifaaca ayaa ku sugan, oo dee wakhtiga markaa u koobmaayo halkuu laba safar u soo geli lahaa. Marka sidaasaa waxa weeye nooc tamatuc igu jira. Saas aawadeed baa axaadiista soo aroortee sheegaysaa qarana rasuululahi sala allahu alayh wasalam iyo tamataca rasuululahi sala allahu alayh wasalam, culamada qaarkood ay jamciyeen oo yidhaahdeen isma diidana. Axaadiista tamataca ku soo aroortay waxaa loo jeedaa tamatuc bilmacna alcaam baa looga jeedaa, axaadiista qiraankana waxaa looga jeedaa nooca nusugiisu inuu ahaa yacni qiraanka oo labada mar wada ixraamtay. Saasaa lagu xambaaray, sidaas ayaa lagu xambaaray, inkastay ishkaal gelinayso afrada riwaayaadka ku soo arooray oo nooca nebigu calayhi salaatu wasalaam nusugiisu ahaabaa aad la ysugu khilaafay. Xajatulwadaac noocee buu nebigu xidhay? Ma ifraad buu ahaa, ma qiraan buu ahaa, ma tamatac buu ahaa? Mid walba riwaaye lagu soo wariyey waa jirtaa, laakiin agsarka saxaabadu waxay markaa tilmaameen inuu waxa weeye ama qiraan ahaa ama tamatuc ahaa. Riwaayaadkoodu saasay u badnayd. Riwaayada ku soo aroortay ee afrada ku soo aroortay ifraad buu la yimi waa yar tahay, yacni markaa tan noocaasi waa yar tahay. Waxayna culamada qaar ku xambaareen inaanu markaa maqlin yacni cumro inuu ku daray, dabeedna uu mooday saxaabiga sidaas soo wariyey inuu markaa ifraad keliya oo xidhanaayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhay. Sidaa Ibnu Kasiirku uu tilmaamayo tamatuca in qiraankuna soo gudagelaayo, labadaba uu shamlinaayo bilmacna alcaam marka laga eegaayo, ayaa alcallaamatu Ibnulqayimna kitaabkiisa Zaadulmacaad aada ugu nuxnuxsaday. Oo Zaadulmacaadka wuxuu tilmaamay yacni markaa labaduba in tamatuc markaa saa u soo gelayaan, saas aawadeed baa markaa labadaba ugu waajibayaa dhiiggu ugu waajibayaa. Yacni dhiiggaa ku waajibayaana jumhuurka culammadu waxay yidhahaan waa damu shukraan laa damu jubraan, waa dhiig markaa shukrinaq looga jeedee dhiig kabis looga jeedo ma aha. Shaaficiyadu waxay yidhahaan waa markaysa waa damu jabrin weeye bay yidhaahdeen, ama damu jubraan weeye, saas aawadeed markaysagaa tamatuc waa anqas bay yidhahdeen, ifraadka fadli badan bay yidhahdeen. Saas aawadeed qofku waxba ka cuni maayo bay yidhahdeen markaysa waxaan yani noocaas yacni neefka marka waxaa tamatuca ama neefka qiraanka, maadaama markaysa markaa dhiig wax lagu kabayo yahay waxba ka cuni maayo ayaa markaa ay yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal waxa saxan in marka waxa weeye damu jubraan aanu ahayn oo dhiig wax lagu kabayo aanu ahayn, waayo wa shay maxduura uu la yimi ma jiro, shay nusugo uu ka tegey ma jiro. Maadaama markaysaga waajib aanu ka tegin, xaaraanna aanu ku dhicin, in la yidhaahdo markaa dhiiggani waa kabis, dee waarid ma aha, waarid ma aha. Laakiin waa damu shukraan. Damu shukraan muxuu u yahay?
Damu shukraan wuxuu u yahay safar keliya ayuu laba nusuk ku wada gudanayaa, maadaama markaa Ilaahay u fudaydiyey inuu safar keliya laba nusuk yacni ku wada guto oo xaj iyo cumraba kula yimaado, ama ha isku lamaaneeyo ama cumrada ha hormariyee, waxay markaa noqonaysaa dee nicmo weyn inay u xasishay, nicmo weyn zaman yar inay ugu xasishay. Sidaas aawadeed buu markaa u yahay damu shukraan, waa dhiig Ilaahay loogu shukri naqaayo. Marka waxna waa ka cunayaa, yacni markaa kabisna ma aha, kabisna ma aha. Sida markaa saxiixa kollayba nebigu markaa ifraad ma ahayn, tamatucna ma ahayn bilmacna alkhaas, ee wuxuu ahaa qiraan baa nooca nusugiisu ahaa. In waxaweeye tamatuc aanu ahaynna waxaa caddaynaya dee nebigu ixraamkiibuu ku sugnaa ilaa uu xajkii marka waxa weeyaan yacni la imanayo, acmaashii xajka wax badan oo ka mida samaynaayey, yowmunaxr ilaa laga gaadhaayey, ixraamkiibuu sidii ugu taagnaayo ugu sugnaa. Hadduu tamatuc ahaan lahaana dee ixraam kuma taagnaadeen ilaa maalinta marka waxaa tobnaad, yacni kuma taagnaadeen. Marka tamatuc bilmacna alkhaas ma ahayn. Tamataca marka la leeyahayna bilmacna alcaam baa laga tilmaamayaa, waa qiraankii midaan diidayn weeye. Axaadiista riwaayaadka badan ee qiraanka ku soo arooray waxay caddaynayaan nooca hadyigiisu inuu ahaa qiraan inuu ahaa, oo xajka iyo cumrada isku lamaaneeyey, yacni sidaa inuu ahaa, waana sida marka waxa riwaayaadku u badan yihiin, yacni markaa weeye. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadyi markaysa marka waxa qalayey, oo hadyi markaysa markaa uu la imanayay. Hadyigaa uu qalayeyna dee waxa weeye kii waajibkaahana waa ku jiray, iyadoo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weye mid sunno oo badanba uu la imanaayey, oo dee markaysaga markaa waqtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam xaramka wax badan buu ku qali jiray. Xaramka in xoolo badan lagu qalaana waa fadli badan tahay. Qofka dee xataa xajinaya ama cumraysanaya oo keliya maahee, qof iska jooga beledkiisii baa waqtiyada qaarkood intuu lacag diro ama xoolo diro odhan kara xaramka igu qalo masaakiinta ii siiya. Wax agteenna aynu naqaano maaha, laakiin ta noocaasa nebigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagoo Madiine jooga ayuu xoolo intuu diro cid cumraysanaysoo kale odhan jiray markaysaa xoolaha igu qala markaysaa xaramka, markaasaa lagu qali jiray, markaasaa lagu qali jiray. Marka la xajinaayo ama la cumraysanayo lafteeda waxa weeye dee markaysaa markaa gowracyada badan waa la samayn karaa. Sida marka waxa weeye gowracyada loo badsadana xajku waaba u kala fadli badnaanaya. Xadiis baa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam afdalu lxaji alcaju waasaju. Xadiis Sheekh Albaanina quweynaayo wuxuu sheegayaa xaj waxaa ugu fadli badan alcaju waasaju, ka ugu qaylada badan ee ugu dhiig daadinta badan. Ugu qaylada badan waxaa loo jeedaa labaygta lala qaylinayaa ee aad u badan tahay, oo talbiyada aad loo farabadsaday, xoogna loogu qayliyey. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Taasoo lala qaylinaayo, yacni marka aad loogu celceliyo. Dhiigdaadintana ugu dhiigdaadinta badan. Yacni waqtiyada qaarkood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaramka ku qalayey 100 geela ku qalayey 100. Markaasaa 63 halaad wuxuu ku gowracay gacantiisa, 63 halaad gacantiisuu ku gowracay. 37kii soo hadhayna Cali buu u wakiisho, u yidhi iga biree. Ya nebigu wuxuu qawi, waa xoog badnaa. Yacni 63 halaad buu gacantiisa markaysa markaa ku bireeyey mar keliya, ya waaxidan bacda waaxidin. Cimrigiisina wuxuu noqday 63 sano. Waa muwaafaqaadkii ka mid. Calina wuxuu yidhi markaa waxaa 37kaa iga gowrac buu ku yidhi, waa u wakiishay, dabeedna waa ka gowracay. Marka fadli badan baa ku jira taasna. Calaa kulli xaal noocyada nusuga kee ugu fadli badan madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarba mid bay fadilaan, qaar ifraadka fadila oo yidhahda ifraadka fadli badan, qaar tamatuca fadila, yacni markaa qaarba markaysaa mid bay fadilaan. Waxaa la soo wariyey Abubakar iyo Cumar inay markaa tamatuca nahyin jireen oo odhan jireen yacni markaa ifraad la kaalaya. Laakiin nahyiga ay tamatuca nahyin jireen ma ahayn taxriimkama ahayn, ee waxay doonayeen ku noqnoqodka xaramka lagu noqnoqonayo in la farabadsaday uga jeedeen, oo xajkana safar loo soo galo, Cumradana safar loo soo galo, yacni markaa taasay uga jeedeen, taasay uga jeedeen. Waa sababtay culamada qaarkood u yidhaahdeen hadduu qofku xaramka aada ugu noqnoqonaayo waxaa afdala inuu ifraadka la yimaado. Hadduu noqnoqodkiisa xaramku fara badan yahay, Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa hadduu noqnoqodkiisa xaramku fara badan yahay, alafdalu lahu ifraad inuu la yimaado biitifaaqi ala'immati alarbaca ama almadaahib alarbaca, tacbiir noocaasuu ka cabiraya. Waa cajiib. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood waxay yidhahdeen tamatuca fadli badan, waxaanay u deliishadeen amarka uu nebigu amray ee dembeeyey ee uu markaysaga amray nebigu tamatuca uu amray, uuna tamaniyey isagoo qiraan la yimi buu tamaniyayaa tamatuca. Markaasuu low istaqbaltu min amri ma stadbartu lamaa suqtu alhadya, haddii aan markaa arrinkayga waxa hadda iga fanjeediyey oo i dhaafay hadday isoo qaabili lahaayeen, oo bimacnaa iminka aan Madiine ka soo bixi lahaa, hadyi ma soo kaxeeyeen. Ilaa hadyi haddii la soo kaxeeyo xaramka lagu qalaayo ilaa markaysaga wakhtigii la biraynaya ay gaadho oo yowmunaxri ah, lama xalaaloobi karo. Hadda ma aragta, yacni tamanigaa uu nebigu tamaniyaayo jeclaysanaayo inaanu hadyi soo kaxayn lahayn ee uu isaguna tamatuci lahaa, saxaabadiina tamatuca amray oo uu yidhi cid kastoo aan hadyi wadani ha tamatucdo oo yacni xajkii ha u fasakhdo cumro, yacni markaa uu sidaa amray. Waxaa laga qaadanayaa afdaliyada ay fadliga badan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu doonayey inuu ku gooyo caadadii carabtu gaalada carbeed ay taqaanay oo ah bilaha xajka cumrada la cumraysto inay u yaqaaneen inay tahay min afjari alfujuur, waxyaalaha xunxun, waxyaalaha ugu xumaanshaha badan, nooc fisqiya iyo xumaan oo fujuur ah inay agtooda ka ahayd, waa inay xalaalba ahayn bilahan xajka in la cumraysto. Caadada caynkaasee khabiisadaa buu ku goynayey oo ku jaraayey. Markaa sidaasuu nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam. Way jirtaa, laakiin nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, a fii caamina haada am liabadi alabad, ma sanadkayaga kanaannu sidaan samaynaa keliya mise weligayo? Bal liabadi alabad, yacni markaa weligiin saa sameeya buui. Marka taa lafteeda waxaa laga qaadanayaa afdalyadii baa laga qaadanayaa oo sanadkaana waajib bay ahayd, sannadada dambena sunna ayay noqonaysaa. Mana aha siday culammada qaarkood ay mareen oo ah marka waxa weeye ciddii aan hadyi wadin inuu tamatuc waajib ku yahay ila alabad, sidaas markaa inay tahay qowlkaasina saxiix ma aha, waayo ahlucilmi badan baa soo naqliyey ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin saddexda nusugba inay bannaan yihiin bay ijmaac ku soo rareen. Hadday ifraad tahay, hadday tamatuc tahay, hadday qiraan tahay, mid waliba inuu jaa'is yahay bilijmaac baa ahlucilmi badani soo naqliyeen. Ijmaacuna waa xuja sharciya. Waata kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Ciisa bnu Maryam aakhiru zamaanka uu soo markaa waxa weeye ixraaman doono oo yacni markaa fajr rawxaa ka soo dhici doona, isagoo waxa weeye markaa xaajan aw muctamiran aw liyusanniyannahumaa, isagoo ama xajinaaya ama cumraysanaya ama markaysaga labada isku lamaanaynaya ama labada isku lamaanaynaya. Marka xaajan aw muctamiran aw liyusanniyannahumaa waxaa laga qaadanayaa nusukyada kala duwan inuu marka waxa weeye la imanaayo, markaa jaa'is inay u tahay mid ka mida inuu la yimaado, waana la isbarbar dhigay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Yacni asheekh Cabdulmuxsin Cabbaad xadiiskaa wuxuu u daliishaday inaan tamatuc waajib ahayn ee ifraadka ama qiraanka lala iman karo ayuu markaa u daliishaday xadiiskaas, isagoo radinaya mashaayikhda casrigan qaarkood oo markaysagaa ku tegey yacni markaa tamatuc ayaa waajiba haddaan ruux hadyi wadin, marka horena hadyiga inuu soo kaxeeyo maba aha, waa inuu si u tamatuco tamatuca la yimaada. Laakiin hadday dhacdo inuu hadyi soo kaxeeyo, yacni isagu waa ka duwan yahay, haddii kale tamatuc baa ku waajiba oo mid kasta waa inuu u fasakhaa haddaanu hadyi wadin, yacni waa inuu u fasakhaa ilaa cumra oo dabeedna cumrada uu ka xalaaloobaa uu tamatucaa. Qowlka caynkaasoo culamada qaar ay ku tageen, horena looga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas looga soo wariyey oo uu yidhi man taafa bilbeyti yacni markaa faqad xalla.
Ku kastoo beytka ku tawaafaa oo la yimaadaa, bimacnaa tawaafkii la yimaadaa, wuxuu xalaal buu noqonayaa. Yacni waxay culammadu ay u fasireen, yacni cumradii waa ka xalaaloobayaa oo markaysa markaa inuu ka xalaaloo ku waajiba naxwa haada, tacbiirka lafdiga adigu macnahu saasoo kale u tilmaamayay. Culammadu waxay u fasireen ahlucilmi badani inuu markaa ka qabay inuu markaa waxa weeye tamatuca marka in lala yimaadaa inay tahay laazim inay tahay calaa kulli xaal. Laakiin waxa weeye markii dambe waxay ku dambaysay in waxa weeye nusugyada mid walba inuu bannaan yahay uu ku dambeeyey. Wuxuu daliishan jiray Cabdullahi bnu Cabbaas axaadiista nebiga ee ku soo aroortay tamatuca ayuu daliishan jiray. Saas aawadeed markii laga hor keenay oo la yidhi Abubakar iyo Cumar baa nahiyey, waa kii yidhi waxa weeye yacni waxaan ka baqayaa in markaa samada dhagaxya laydinka soo daadiyo, ama waxaan ka baqayaa in laydin halaago. Waxaan idinku leeyahay rasuulkii Ilaahay baa sidaa yidhi, markaasaa igu leedihiin Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi ay igu leedihiin. Masalada uu hadalkaa ka odhanayey waxa uu ahaa masaladaa tamatuca ayay ahayd oo isagu qabay in markaa ilaaba ilaa tamatuca lala yimaado uu u qabay. Waayahay, Allah waxa uu yidhi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Xukunka caynkaasoo hadduu hadiga waayo inuu 10 maalmood soomayo, 10kiina la kala qaybiyey, 3 wuxuu ku soomayaa intuu xajka ku sugayey, 7na wuxuu ku soomayaa markuu ehelkiisi iyo beledkiisii u noqdo, waa aafaaqigii ayuu 7na halkaas ku soomaya. 10kaas ayaa beddel ka ah neefkii hadigee uu waayey. Neefka hadigana waa laga rabaa ka mutamatica ah ee cumrada hormariye ka xalaaloobay ee xajkana dib kala yimi, cumraduna ashhurulxaj ay dhacday, xajkana ay ka horrayso mutaqadimo ay ka ahayd, iyo kii labada isku lamaaneeyey mid walba waa laga doonayaa neefka hadiga. Neefkaasina waa waajib, waana neef xaramka lagu qalayo. Inuu beledkii la hadlo uu yidhaahdo markaysaa neefkii gowraca kuma filla, waa shidhaysi dee uu reerkiisii u shidheeyey, waana isaga baahnaayeen. Laakiin waxa weeye kan lagu waajibiyey waa neef xaramka lagu qalaayo weeye, yacni markaa kaas xaramka gudihiisa waa in lagu qalaa, meel xaramka ka baxsan oo xilli ah waa inaan lagu qalin. Kii haddaba waayey soonkaasaa beddel ka ah, soonkana sidaasuu u kala soomaya. Saddexda maalmood waxaa fadli badan inuu ka hormariyo maalinta ciidda, oo maalinta 10ka Dulxija in markaa saddexda maalmood ka horreeyaan baa fadli badan. Culamada qaarkoodna ay u qabaanba inay laasimba tahay, waajib inay tahay u qabaan. Maalinta ciidda inaan la soomi karin waa la garanayaayo, soonku maalin ciidda in la soomaa dee waa xaaraan oo ma bannaana. Weliba waxaa sii fadli badan yowmu carafana inay ka horrayso, suu maalinta carafa u afurnaado. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta carafa carafa kuma soomin ee waa afurnaa. Xadiis daciifa ku soo arooray waa jiraa oo sheegaya maalinta carafa ee ha soomina, laakiin xadiiskaasi ma asixin. Laakiin waxaa la hayaa ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inaanu maalintii carafa soomanayn. Maalinta carafana aad nebigu wuxuu ugu dheeraaday oo u farabadiyey ducada, u ducaysanaayo. Ducadaasina waxay duco gaarkiisa u ducaysanaaye, duco markaa jamaca oo dadka u ducaynayo aamiinta ka daba gurayaan. Saynu innagu u badannahay awqaad badan may ahayn. Nebigaa ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam, dadka kalena dee gaarkooday u ducaysanayeen. Ducadaana nebigu waa farabadiyey isagoo qiblada qaabilaya. Buurta Carafa ee Jabalu Ilaal la yidhaahdo, oo yacni hadda ay caanbaxday in Jabaluraxma lagu itlaaqo, laakiin waagii hore Jabalu Ilaal la odhan jiray. Ilaal hoosteeda ayuu nebigu markaa taagnaa, rakuubkiisii hashiisii ayuu saarnaa, rakuubka u ahayd. Buurta ma korin, hasha kama degin, halkaasaa dallaalimo yar markaysaa la dulqabtay, nebiguna qiblada qaabilay, halkaasuu markaa ducaysanaya, gacmahana rafciyo sare u qaaday. Aad iyo aad u farabadiyey ducada ilaa qorraxdu ka dhacaysa. Yacni sidaas yadaabay markaa ahayd. Markaa saddexda maalmood ee la soomayo waxay yidhaahdeen culammadu waa inay waxa fadli badan inay ka horrayso yowmu Carafa, sidaa ficilka nebigu ahaa. Markaa saxaabadu waxay isweydiiyeen, nebigu ma sooman yahay mise waa afuran yahay maalinta Carafa?
Markay isweydiiyeen nebigu ma sooman yahay mise waa afuran yahay, Ummulfadli oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ama ilmo Cabbaas dhashay ayaa si ay markaa u hubsato inuu sooman yahay iyo inuu afuran yahay bay waxay tihi caanaha nebiga u geeye. Dadkii oo dhanna waa wada arkayaan. Caanihii baa loo keenay, nebigaa loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la eegayey miyuu cabbayaa oo ma soomana mise ma cabbayo oo waa sooman yaho, caanaha waa iska celinaya. Markaasaa nebigu caanihii qabtay, caanihii buu cabbay. Waxay xaqiiqsadeen inaanu soomanayn. Marka afdalku waxay tahay yowmu Carafa inaan la soomin, si aan qofku marka uga daciifin yacni ducada iyo marka waxa weeye dikriga uu Ilaahay xusayo iyo ducada, si aan uga daciifin, waxa markaa fiican inaanu soomin. Marka maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad in la soomaa fiican bay yidhahdeen. Haddaba ma shardi baa ruuxu markan uu soomayo saddexdan maalmood ilaaba ilaa inuu muxrim yahay, ma shardi baa? Ahlucilmiga qaarkood waxay u qabaan inay shardi tahay oo laazim tahay, waana sida madhabka shaaficiyadu qabo. Waxay deliishadeen aayadda daahirkeeda, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, waa inuu xajka ku guda jiraa. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen maalinta lixaad intaan waagu dillaacin ka hor buu ixraamanaya si uu soonkii u xidho. Waagu waa inaanu ka dillaacin. Hadduu waagu ka dillaaco soon farala, waagoo dillaacay lama xidhan karo. Soonkana waa soon faraloo sabab ku waajibay. Yaa sababta ku waajibayna waxay tahay waa inuu markaa tamatucay, hadduu qiraan la yimina waa la mide, waa inuu tamatucay hadyina waayey. Marka wajaba calayhi sawm, 10 maalmood inuu soomaa ku waajiba. Markaa saddex waa inay xajka gudihiisa ahaataa. Marka xajka gudihiisa waa inay ahaataa, ma waxaa looga jeedaa labada ixraam dhexdooda waa inay dhacdaa, ama acmaashii xajka marka lagu jiro waa inay dhacdaa, mise waxaa laga tilmaamayaa waa inuu ilaaba ilaa muxrim yahay. Waxay shaaficiyadu yidhahdeen ilaaba ilaa waa inuu muxrim yahaa looga jeedaa. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Hadduu markaa waxaa weeye maalinta lixaad waagu ka beriyo, waa inuu markaa habeenka toddobaad waa inuu ixraamtaa oo xidhaa, dabeedna intaan waagu dillaacin markaysa waxaan uu yacni markaa soonkii niyoodaa siduu toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaalaad u soomo. Qowlka jadiidka ee Shaaficina ayaamu tashriiqa lama soomi karo, siduu markaa inoo sheegi doonaba, yacni markaa waxa weeye mufasirku inoo tilmaami doono. Qadiimkii Shaafici wuxuu ahaa sida culamo kaleba u qabaan, ayaamu tashriiqa waa soomi karaa, saddexdaa maalmood waa ka dhigi karaa. Ahlucilmi kale saasay qabaan, qadiimkii Shaaficina saasuu ahaa, waana sida qawiga ah ee saxiixa. In saasay qawi tahayna waxaa ku tusinayo ayaamu tashriiqa uu soomi karo, saddexdaa maalmood ka dhigi karo, xadiiska Bukhaariga min xadiisi Caaishata wa bni Cumar qaala lam yurakhas fi ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya, rawahu Albukhaariyu fii saxiixi. Caaisha iyo Cabdullaahi bnu Cumar labaduba waxay yidhaahdeen lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Looma rukhsaynin ayaamu tashriiqa in la soomo, looma rukhsaynoo looma bannayn in la soomo ila liman lam yajid ilhadya, mid hadyi waaye mooyaane ku kale looma rukhsayn. Laakiin kii hadyi waaye waa loo rukhseeyey, mukhayaru siiqaana laga dhigay. Yaa u rukhsaynaya? Dee cidda inay rukhsayso awoodi karta. Shay mamnuuca yaa rukhsada bixin kara? Miyaa marka waxa weeye saxaabi bixin karaa? Miyaa khulafadii bixin karaan? Miyaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo bixin karaan? Maya. Shay marka waxa muxarama cidda rukhsayn kartoo rukhsada bixin kartaa waxay tahay waa yacni markaa saaxibu sharci bas weeyi. Marka waxay yidhahdaan culammadu xadiiskaasi waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Xagga lafdiga ayuu mawquuf ka yahay, xagga macnaha ayuu marfuuc ka yahay. Marka xukmu rafci buu leeyahay. Maadaamuu xukmu rafci leeyahay wuxuu noqonayaa xuja sharciyuu noqonaya. Oo xadiiska nebiga, qowlka nebiga sida loo xujaysanayo kalea loo xujaysanaya, sidaasoo kalea loo xujaysanaya. Markaa sidaas aawadeed qowlka saxiixi waxa weeye wuxuu samayn karaa saddexda maalmood inuu ka horraysiiyo yacni yowmu naxriga, afdalna ay tahay inuu ka hormariyo maalinta Carafa.
Wuxuu kaloo samayn karaa inuu ka dambaysiiyo yowmunaxriga, maalinta ciidul adxaa ka dambaysiiyo, oo ayaamu tashriiqa uu soomo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka maalmaha inuu soomo. Sida saxiixa waa u bannaantahay, qowlka qawiga kaas weeye, qowlka qawiga ahi saas weeye. Qowlka ay culammada qaarkood yidhaahdeen waa inuu ilaaba ilaa muxrim yahay, kaa laftiisa waa laga fiican yahay. Sawaabka waxa weeyaan wakhtigan markaa waqtulxaji in lala yimaado ayaa laazima. Marka labadan ixraam wakhtiga u dhaxeeyaa waxay ka dhigan tahay xajkii inay iskaga dhex jirto ayay ka dhigan tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaayey dee cumrada wakhtiga tamatuca, dakhalat alcumratu fi lxaji, waa ka uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam cumradu xajkay gudagashay. De iyadoo tamatucay tahay baa haddana nebigu sheegay inay gudagasho, oo waxay ka dhigan tahay sidii wax ku guda jiro oo kaley ka dhigan tahay. Marka wakhtiga labada ixraam u dhaxeeya, siday madaahibta qaarkood ay qabaan, waxay leeyihiin waxay la mid tahay kaannahu xajkii uu ku soomay. Sida marka xadiiskan Caaisha iyo Ibnu Cumarba ayaamu tashriiqii isagoo taxallulay oo xalaaloobay haddana uu soomi karo ayaamu tashriiqa uu soomi karo saddexdaa maalmood sida saxiixa ah. Marka calaa kulli xaal laazim ma aha ilaaba ilaa inuu muxrim yahay, laazim ma aha. Nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam haddaa maalmahaa soomaysaan saddexda maalmood ixraamka hormariyo wakhtiga anigu ixraamtay wakhti ka horreeya oo yowmu tarwiye ka horreeya si ixraamta, lama odhan. Marka calaa kulli xaal qowlkaa kale ayaa qawisan, wallahu aclam. Wa sabcatin idaa rajactum, meesha loo noqonayo waxaa loo jeedaa beledkiisii iyo gurigiisii hadduu u noqdo ayuu toddobada kalena soomayaa, toddobada kalena soomayaa. Bacdi baa yidhi markaysaga waxa Maka laftiisa waa iskaga soomi karaa, hadduu acmaasha xajka ka faaruqo waa soomi karaa, laakiin qowlkaasi waa daciif. Inuu daciif yahayna waa ishaaray, xanafiyada ayaa banneeyey. Yacni markaa weji shaaficiyada ka midina saa waa qabaa, laakiin muctamadka shaaficiye ma aha. Sida qawigii waxay tahay haddaanu markaa waddankiisii iyo beledkiisii ku noqon inaanu markaa yacni markaa halkan ku soomi karin oo aan markaa muraadku u dhacayn. Haddaa acmaasha xajka ka faaruqdaan waa iska soomi kartaan, waayo naska sidii lagu sheegay waa ka duwan tahay. Xukunkaa inuu hadyi ku waajibayo, hadyiga hadduu waayeyna mutamaticii inuu ku waajibayo soon, qaarinkiina waa la mide. Xukunkaasi wuxuu u gaar yahay waa ciddii ehelkiisu aynay deganayn xaramka, aynay deganayn. Almasjid xaraam waqtiyada qaar baa la itlaaqa iyadoo xaramka loo jeedo. Marka ciddii laakiin xaramka uu ehelkiisu degan yahay hadduu tamatuc ama qiraan la yimaado wax dhiigi ma saara, wax dhiiga ma saara. Shaaficiyaduna siday qabtaa saa weeye. Laakiin waxa weeye qolyaha xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen dhiigga noocan ee dee mushukraanka baan saarayne, dhiig kale oo markaysaa markaa waajib ku ahoo markaysaa markaa fidye noqonaya ayaa saaran. Oo tamatuc bay waxay yidhahdeen tamatuc mashruuca iyo tamatuc sayi uu u qaybsamaa, oo cidda xaramka deggan ama agagaarkiisa deggan qiraan iyo tamatuc agtooda uma fura. Waxay ku leeyihiin hadduu markaa yacni qiraan iyo tamatuc la yimaado isaa uu sameeyey, xanafiyadaasaa qabta. Marka dhiiggii waxa weeye yacni marka ayaa ku waajibaya damu jabrin ah ayaa ku waajibaya, ee dhiiggan ku waajibayni waa dhiiggii damu shukraanka ahaa weeyaan bay yidhahdeen. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan waana tamatuci karaan, qiraanna waa la iman karaan, laakiin laysa calayhim yacni damun, wax dhiigiiba ma saara, saasay markaysa markaa leeyihiin. Yacni markaa sidooda ayaana fiican, sidaa shaaficiyadu ay mareen ayaa qawisan. In la yidhaha dhiig kale oo nooc kale ah baa saaran oo damu jinaaye ah, yacni marka ayaa saaran oo tamatuc sayi ayuu la yimi, oo mana bannaana inuu tamatuca la yimaadaa, sax maaha wejigaasi. Calaa kulli xaal way samayn karaan tamatuc ama qiraan, laakiin wax dhiigaan saarayn, wax dhiiga ayaan saarayn. Marka halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.